Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada haddana barnaamijkeena Nafaqa iyo Nolol. Waxaan rajeynaya idinkoo dhan muuqaalkan idinkoo caafimaad qabtin inuu idin soo gaaro, anagoo dhan caafimaadka Ilaahay hainoo ziyaadiyo, aamiin. Maanta waxaan rabay xoogaa inaan ka baxno fitamiinihii iyo aan wadanay. Maanta waxaan rabay inaan ka hadalna beerka, toddobada shay ama toddoba cunto oo beerkeena sifeyn karo, beerka caawinayo. Marka beerka horta sidaan u wada naqaana, beerkeena waa jirka wuxuu ka bixiyaa detoxification buu ku sameeyaa. Maxaa waaye? Waxyaabihii jirka dhibaayay meeshii hormaraan waa beerka. Marka kiniiniyaashii aan naqaynoo kaleeto, kiniiniyaasha daawooyinka ahaan naqno, waa wada ognahay kiimika waayo, jirkeena uma fiicno December inaa kiniyaal badan cunno, laakiin amar ale waayo. Anaga badankeena kiniiniyaasha waa qaadanaa, ama xanuun baabiya ha ahaato, supplementka ha ahaado, ama ha ahaado xataa kiniinigii sonkortii, kii cholesterolkii, kii arthritiskii, wuxuu raba ha ahaado, kiniyaasha dhan oo naloo soo qaro ama antibiotic, waxyaabihii dhammaayo nala siiyo aan cunno, beerkeena bay ka bilaabaan. Sidoo kaleeto dadka alcoholada cabo oo kaleeto, sigaarka oo kaleeto, intaas xataa kasoo siko oo banaankaasaan socono, hadda jidka haddaan marayno, gaariyaasha hawadii sii daynayaan, ilan waa qiic xun oo ma aha qiic noo fiican oo hawada caadiga maaha. Intaas xataa waxyaabahan oo dhan beerkii markuwaad ku dhacaan, beerka markii ku dhacaan meeshaas marka jirkaleed ka galaan. Marka wixii ficnaa beerkii wuu ka reebayaa, laakiin wixii xumaa inuu jirka bixiyo isku dayaa badanaa. Laakiin maadaamuu beerka hal meel yahay, wuxuu u baahan yahay caawimaad tira badan, sababtoo itaa wixii waa ku hari karaan. Marka horta aan qaadana beerka faa'iidooyinkiisa. Wuu sifeeyaa jirka, haa. Maxaa kaleetuu beerka noo taraa? Beerka midda kaleetuu noo sameeya waxa waaye bileka waxa la dhaho oo beeryaraha ku jiro, waa biyaha cagaarka ah. Markaan bahlaha aan qalanoo kaleeto, cagaarkaas asagaa sameeya, beerkaas sameeya cagaarka. Marka muxuu caawiyaa? Jirkiibu wuxuu ka sifeeyaa cholesterolkii, oo wuxuuna soo caawiyaa wixii cholesterolkaas ama waxyaabihii soo gala beerka, wixii ku jira fitamiinihii ahaayoo kaleeto iyo waxyaabihii nafaqooyinka ahaayoo jirka u baahnaa buu kala baxaayo, ka reebaa, wuxuuna ka sifeeyaa subagii. Sidoo kaleeto wuxuu caawiyaa thyroidka in uu active formka noqdo. Active formka hadda kahor waan soo maqalno, videoyaasha kaleeto waan kusoo maqalnay, waa formkii uu jirka ugu baahnaa inuu isticmaalo. Marka formkii baa wuxuu noqonayaa T4kii. Thyroidka ilan T4 buu yahay, T4kii baa waxaa loo bedelaa T3 markaa loo baahan yahay, uu jirkaada u baahan yahay. Kaas baa marka hormoonka oo thyroidka markuu ku caawinaya jirka T3 gaas waayo. Xaguuna ka imaaday? Wuxuu ka imaaday waa beerkii baa caawinaya, active formka kasoo dhigaayo. Marka sidoo kaleeto wuxuu kaleeto caawiyaa mindhiciraha, intestineka ama small intestineka midkaan dhahno, bacteriada fiican inuu ku jirto buu ogaadaa. Bacteria inay nagu jirto waan ognahay, aan rajeynaya anagoo dhan. Marka mindhiciraheena iyo caloosheena iyo cuntooyinka meesha lagu safinaya sember waxay u baahan yihiin microbeska waxa la dhaho oo good microbeka ah oo caawiyo in oo cuntooyinkaas si fiican jirkeena u qaato. Marka waxyaabuhu naga caawiyo waa intaas oon soo tirsanay. Aan soo qaadana marka waxyaabaha oo uu ku xumaan karo ama waxyaabaha oo inoo geysanayo in uu beerkeena si fiican u shaqayn waayo aan soo qaadano. Marka aan qaadano cuntooyinka oo beerkeeni shaqadiisii hoos u dhigo. Midda kuwaad waa cuntooyinka oo sonkorta ku badan tahay, high fructose cuntooyinka ah. High fructose maxaa laga wadaa? Waa corn syrupkii, waa cuntooyinkii adiga maaragtay, maple syrupkii, waxyaabihii ayaga soo sameeyeen ama waxyaabaha warshadooyinka soo sameeyeen oo hoos oo sonkor tiro badan ku jirto aan soo dhahay. Marka caadi ahaan haddii aan soo qaadano, waxaan dhahnaa cuntooyinka qasacaysan ama cuntooyinka maaragta baakadaysan oo naloo soo sameeyey semberi ma wax fiican maaha, sababto ay tahay maadooyin tiro badan baa ku jirta. Cusbadii baa lagu soo badinayaa, sonkorta baa lagu soo badinaya, ilaan waa waxay dhadhan ayagu u raadinayaan inay kaa gadaan. Waxyaabaha semberi waxaan dhahnaa ha la iska yareeyo oo aad ha loo yareeyo. Mida kale ataan aragnin waxaa waaye beerkii buu awooddiisa hoos u dhigaa cuntooyinkaas oo kale. Midka kaleeto waxaa waaye daawooyinka aan qaadanayno. Marka daawooyinka waa amar Alleh horta daaweyn, laakiin inaa iska ilaalin wuxuu yahay sababto ay tahay beerkii ayaga waxay u geysanayaan dhibaato. Ilaan daawadii beerkii haddii isku tijaabinaysa inay shaqayso, daawooyinka hadduu qofku wax badan qaadanaya aad ahaan waxay soo dhahaan daawada la dhaho prednisonka. Waana daawo oo adiga badankeena aan soo marno oo allergiga u qaadana, waxaan u qaadana xanuunaha inflammation dadkii haayo, waxyaaba badan baa prednisonka la isku siiyaa. Asagoo kaleeto waa daawo aad u adag oo jirka aad ugu adag. Midka kaleeto waxa waaye antibioticyaashaan cunayno. Badanaa waxaana la dhahaa antibiotic hala iska yareeya, hala iska yareeya. Maxaa keenaya? Waxa waaye jirkeena buu dhibaatooyin badan u geystaan.
Meesha koowaad iyo dhibaatada ka keenayaan waxaa waaye beerkeena dhibaatooyin u geysanaya. Marka beerka awoodiisaa yaraanaya. Awoodiis markuu yaraado, marka beerkii baa wuxuu noqonayaa wixii baa ku haraaya, wixii waxyaabihii xumaa oo uu beerka isku tijaabin in jirka bixiyo baa haddii rabaan qaar ku haraayo. Qaar haddii rabaan beerkii ma awoodo inuu ka bixiyo, jirkii toos usii galaya. Marka cuntooyinka iyo daawooyinkaan qaadanayno, sidoo kaleeto waxyaabaha la cabaaya, maaragtay, sigaarka, aalkolada, wax kastoo daroogo ahoo daawooyinka kasoo socon, waa waxyaabaha anaga dar a lagu cabno. Waxyaabahaas oo dhan ayagana waa xun yihiin oo beerkii waa u xun yihiin. Marka beerka wax hadda oo aan soo arkay oo aan rabay inaa idinla wadaago baa jirtay. Beerka waxay dhahaan hadduu qofka, maaragtay, beerkiisa ama wax dhibaato gaartay ama fatty liver uu leeyahay, waa beerkii subaga daboolo oo kaleeto, ilaan dadka qaarkood beerka subag baa daboolo ama beerkii si fiican uma shaqeynaya. Waxay dhahaan xanuun haddaa aragtid, maaragtay, gacanta midigta ah, garabkan hoose xanuun kaa haayo, waa muscle ay dhahaan rhomboid muscleka baa waxaad dareemaysa beri wixii dhan waa isku tijaabisay, waxaa samaysay massage-kiyaa samaysay, waa la daliigay, daawooyin baa u laqday, wixii xanuunkii ma baaba'ayaan. Waxay dhahaan beerka iska baar. Beerkii wax haddii gaaraan dhinacaan baa xanuunka soo qabtaa qofka. Inta xanuunkaa qabanaya ma garanaysa xanuunkii meel u socdo. Sidoo kaleeta gallbladderka ama beeryaraha midkay dhahaan, haddii uusan si fiican u shaqaynaynin, bilekii la rabay inuu jirka kasoo saaro haddiisan si fiican tuubooyinka u xirxiran yihiin, asagaas kaleetana meeshaan garabkan buu wuxuu keenaa xanuun, qofka intaan buu xanuunka dareemaya. Marka sembir waxay dhahaan meelahan iyo xanuunaha haddii aad kugu badan yihiin oo uusan kaa tegayn xanuunka, aad waxyaaba isku jaab. Laakiin ani ma dhahayo waa beerka, ee waa waxyaabaha mid ka mid ah inay fiican tahay inaan iska fiirino beerka awoodiisa lasoo baaraya, inuu beerkaadi fiican yahay, shaqadiisa sidii tahay baa la iska soo baaraa haddaad dareemaysa xanuunahaas. Sax? Marka intaas waan fahmnaa oo malaynaya. Marka haddii aan sii wadano oo aan soo qaadano beerkii, marka haddii uu dhibaato gaaro beerkeena, dhibaatooyinka xaguu ku jiraa? Midda koowaad waxaa waaye, maadaama daawooyinkii wixii dhammaa jirkeena maraayeen beerka marka koowaad aadaayeen, waa mala beerkeena ma awoodayo inuu wixii sunta ahaa ka bixiyo. Suntii marka jirkeena kama baxayso. Midda labaad waxaa waaye nafaqooyinka qaarkood. Waa tiyaan dhahnay bileka ama beeryaraha biyihiisa, biyahaas cagaarka ah, waa tiyaan dhahnay nafaqooyinku jirka soo saaraa, xeyrtana wuxuu uu kala furaayo, xeyrtiibu wuxuu isku maagaa inuu jirka ka saaro. Mida kale waxaa waaye kuwaas nafaqooyinna ma helaysid, xeyrtan jirka si fiican ugama baxayso. Midda saddexaad waxay dhahaan waxa waaye insulinka ama insulin resistant waxa la dhaho. Insulinkii jirkaada si fiican uma soo sameynayo oo hormonihii waaye, sababtoo ay tahay beeryaraha biyihii uu sameynayay baa laga rabay inuu soo caawiso uu jirkaada insulinkii soo saaro. Insulinkii marka dhibaatii noqonaysaa, jirka si fiican uma soo saari karo. Marka dadkii sonkorta qaboo kaleeto dhibaato bay ka qaadayaan. Midda kaleeto waxa waaye hormoonadeena zaa'idna waxa waaye thyroidka hormoonka ah jirkeena si fiican uma hagaajinaya. Marka dadka waxaa ku dhacaya hypothyroidism midka la dhaho, waa thyroidkii jirka ku yaraaday. Hormoonada qaarkood kaleetana macaa kuwii dumarka iragana aad buu u caawiya. Marka ayagii baa waxaa ka dhacaya imbalance, iyo xataa stresska hormoonkiisa imbalance baa ka dhacayo qofkii, ama stresska markuu kor u kaco hoos uma soo degaayo. Stresskii hormoonadii kor u kacayaan hoos uma soo degi karaan. Hormoonka thyroidkana hoos buu u degan yahay, kor looma soo kicin karo. Marka dhowr dhibaato baa ka imaan karto beerka. Insha Allah Ilahi waxaan rajeynaynaa inuu anagoo dhan caafimaad khayrna siiyo. Marka cuntooyinkii aan soo qaadano, cuntooyinka maxaa caawin karo oo beerkeena sifayn karo? Marka cuntooyinka insha Allah video kaleeto baan kusoo qaadanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.